Waa qiso aad u xanuun badan. Waa wiil yaroo da'diisu ay tahay 4 sano jir, kana soo jeeda waddanka Siiriya, ayaa waxa uu keligiis ka soo tegey Siiriya, waxaana uu soo maray dhul aad u baaxad weyn. Ugu dambayntii waxaa lagu arkay xuduudka Jordan. Waxaa gacanta ku dhigay hay-adda UNHCR. Waxay weydiiyeen yaa kula socda, waxaana ku jawaabay cidna ilama socoto, waxaan ahay keligay, waxaan ka soo tegey dalkayga, waxaan la soo baxsaday naftayda. Gacanta waxaa ku watay baac, waxaana ugu jiray dharkii walaashii iyo hooyadii oo lagu dilay duqayntii cirka, isagoo yidhi waxaan nasiib u yeelan waayey inaan faamiligayga meedadkooda arko, laakiin ma doonayo inaan xasuusto reerkayaga, waayo waxaa heliya dharkooda aan sito. Waxaan ku jirnaa xasuuq ba'an, mana haysano garab iyo carab, cajab iyo muslimiin oo dhan. Waxaana go'aansaday inaan soo haajiro cabsi la'aan, mana garanaya meeshaan hadda ku suganahay. Waxa uu yidhi wiilkan yari reerkiisa la laayay. Siiriya waxaa ka socda xaalado aad u adag, xasuuq ba'an. Fadlan u ducee haddaa naxariis leedahay, siina sheergalee walaalayaal. Waxaa qisadan aad u xanuunka badan idinla socodsiinaya walaalkeenna Cabdiraxmaan Olol.